Antarta.
Taleex.
Diyaar waaye.
Intaa dhaqaaqin ii sheeg qiimaha dhowta muran ma geli kariye.
Intaad soo fuulin ahayd inay weydiisid.
Hadda waa digi karaa wax macnaha ma ku dhisna.
Ay doolar barre iska baxso. Maxaa u qosle?
Labiska ku sira qurbajoog ma ii malaysaa? Taleex meesha kuuga amaa laga bedel.
Adee ma isku codana waa labisantahay kuma oranayaan.
Labis ninkii yaqaanaa laga wareystaaye walaalo waa daahsanahay. Qiimo macquul ah ii sheeg.
Ay doolar ka soo baxso indhaha ii sheegtay.
Waa dhaqaaqi kartaa.
Gabadhay, gabadhay, gabadhay. Hooyo, wax kheyr qaba ii dhiib, xaaladaa igu xune wax ii dhiib, kheyr Allah ku siiyo.
Ee duraan noqo bajaaj raacle iigu jirto oo kusii lahaa.
Ilma yar yaroo xalay casheerin saakina quraacana xaafadda ugu soo tagay hooyo.
Yara shaqo raadinayso shaqo doon ah iigu soo duceey ayada.
Ilaahay idinkiisa way helaysaa, meehii kheyrkeeda ku jiro gacantay ku qabanaysaa. Waa kuu duceeyey maanta, Ilaahay idinkiisa waad helaysaa hooyo.
Aamiin, aamiin eedo. Ilaahay dalkeena dadkeena baahida ka saaro.
Kheyr Allah ku siiyo.
Waa kaas waa kuu qabji dhaqsacba oo isku keen laga daahina. Yara qosolka ugu dambeeya isdiyaar aabin waa diyaare.
Hooyo dib maxay ku qosashay?
Hooyo, maxaa ku qoshay bal ii sheeg.
Ama fiican tahay inaan la weydiinin.
Hooyo, ii sheeg.
Hooyo, shaax loo qaboojinaa ku sila caruur waaxid. Ankee kuleelkaa ku jeclaa. Hooyo.
Hooyo, saas markasta kugu dhibtaa u bixiyaa warkeeda. Quraacayaa.
Wah, ilmaha hadda kuwa quraacana maxay tahay? Xitaa dharkooda iskuulka aan wadanin. Xabiibti, ma adaa wadaysid?
May qalbi aan ma wadaay, wayba quraacdeen, maxaa u hareeyay?
Ma kula hadli karaa macaanta?
Haa qalbi.
Hooyo baxay ka celinay. Car isoo shaxana mtiika shoola. Wax meeshan yaal biimiya.
Baby, maalmahan waa idaacada mis dhahday.
Maxaan adi maa ku dayici kara ogta indhaha kuu dogsadee.
Maanta dhan taagaa la rafaadsanaa.
Iga tago, iga nixisee.
Carruurta iga daashaysa.
Adiga haddaadan jirin lahayn carruurtii ma jirtin soo mood xaajiye.
Wax walba inaa waayo u dulqaadan karaa, laakiin adiga.
Kuwa isku taha oo isku tuqubaa noqonayna insha Allah.
Basnay dheh waa buub rabnaa. Alwaa buubta laakiin waa khayroonaya.
Mucjiso.
Waa awlaad jacayl lagu dhalay xaaji aan la yaabeen.
Istiyaari iskuulka adiga walaa. Istiyaari.
Adi xataa diyaaradda maano.
Ay.
Guuleyso.
Shaqadan haddaa helo mushaarka ugu horey waa inaa walaashay gacanta ka saaraa. Oo may marka horena TV soo gadan waaye. Laakiin ceeb waaye, daawada baa wax kasta ka muhiimsan.
Haa. Okay. Waa gudbi kartaa baa. Aniga? Maya Fatxi.
Waa mahadsantahay.
Waa isku leenahay. Een u kaadi. Daraad ayaa feelashan halkan uga tagtay.
Oo TV-gayga waay. Waa mahadsantahay bye.
Waa isku leenahay baa.
Soo gali karaa mudane?
Soo dhawow, soo dhawow.
Ma fadhiisan karaa mudane?
Haa, fadhiiso. Muhiim maaha. Horaan daraasay farashaada.
Waa mahadsantahay mudane.
Saddex xarig keliya adoo isticmaali naftaada sharaxaad ka bixi.
Kartida waa midaan howl walba ku qabsado, kalsoonida waa midaan nafteydii Ilaahay ku qaba, daacadnimadana waa midaan dadka kula dhaqma.
Waaw. Laakiin hal mid bas baad ilowday.
Oo ah?
Qurux. Waa qurux badanta.
Taasi muhiim maaha shaqada meeshaan ugu imaada.
Laakiin aniga muhiim ii tahay.
Saan karka jaamacadda adiga gaar fiican ku qalin jabisay. Si fiican wax u soo baratay.
Saa waxbarashada daacad uga ahayaan shaqadan haddaa hel daacad ugu noqon doona mudane.
Shaqada inaad hesho adiga keliya ku xiranta.
Wax walba oo shaqadan ku heli kara diyaar ayaan u ahay.
Wax walba?
Haa, wax walba shaqada khuseeya diyaar ayaan u ahay.
Farxad gelinta ragga soo.
Kuma fahmin.
Yacni koolkoolinta ragga mataqaanaa?
Aqoon ilaa iyo heer jaamacadeed lagu soo baxay ayaan kula hor fadhiyaa. Waxbarashadeedana kuma jirin maad ka sheekeynaysa raggii farxad gelintooda.
Maa marka waxaa soo bartay baa dad aqoonsi rag la farxad geliyo.
Haa, taas jaamacad ma soo bixin, laakiin mid aan khaas u leeyahay jirto.
Oo ah?
Ilaahay wuxuu ii baray ragga dhaqanka xun oo bilaa akhlaaqda camal sida kabta afka loogu garaaco.
Waxaad ku hadlaysaa?
Maya, hana dhihin, waxaa imalaysaa gabdhaha jirkooda shilmaadka siisto.
Waana mar haddaan ku dhahay maceeba.
Way ku hor yaalaan biyaha cab.
Bax, iga bax xafiiska. Bax. Maxaad iigu shubtay?
Sooma oomaneen ku anbaxnaa?
Na maxaad samaynaysaa?
Tallaabo daba dhankayga daa usoo qaado, ogow sheekada inay weji kala yeelanayso. That is what I thought. Ilaaha kuu maqan.
Walla adiga waxaan tii biyo ahayn kuma hayaan. Qofacana tallaabada ku tirinayso waxaan tii biyo ahayn iga walayna ku hay.
Hadday tii biyo laga heli lahaa, daawo ayaaba taallaba. Daawadaan qaadan lahaa. Xanuunkan aan dareemayana waqti hore anba ka raysan lahaa insha Allah. Haa.
Ilaahu naga kaa bixi. Hana sumayn. Midda kale, markaad qufacayso meelaha la aad. Haddii kale afka gacanta saar. Saad u saarta maba garanaysid. Sidan ha u saarine, sidan u saar. Maanta kadib saxankan iyo koobkan hoostaada yaalla ayaad wax ku cunaysaa. Gabdhahana anuu sheegay.
Fadxi ma arkina saaka xaggee jirtaa?
Fadxi, quraacda hadday ku diyaariso sida ilmo yaroo carruura oo dhalaana miyay afka kuu gelgelinaysa? Iyadana shaqaa meelaha looga wacay baa lalahaa.
Insha Allah way heli doontaa. Labada gabdhoodna waa u duceeyey aniga.
Wiilkaaga isaga uma ducaynaysid miya?
Nin walba waxa uu shaqaysta uu leeyahay.
Wagaar waa sheeko kale. Oo adigu maanta waxaad shaqaysatay ood ila soo hor fadhido, bal ii sheegaan kaa dhegaystay.
Meesha waxaa igu haysta oo meeshaan i dhigay godobtii aan ka galay wiilkayga oo hooyo la'aanta ahaa ayaa meeshaan i dhigay.
Laxajeclada wiilka dhintay ku hayso ee aan ka nool aad u arki laadahay, dhibaatadaas ayaa ku haysa. Baroorto alla baroorto orgeyga ka weyn, baroorto orgeyga ka weyn. Labada naagood wiilasha kuuma kala fiicne oo adaa wada dhalay oo kalema jeclida. Labada naagood oo kuu dhalay baad kala jecesha.
Meytada dhimatay xataa kaa baxsan mayso. Maxaad moodaa dadka nool?
Sicirkay walaaqaysay Ayaa iyada iyo wiilkeediiba israaciyey, adigana halkaa ku dhigay.
Hadday wiilkayga cidi dishay, aduun baa dilay.
Fatxi, Fatxi.
Ismaaciil.
Muxuu dhacay?
Waxbo.
Bas oday in iska tiraa ku arkay. Bilis waxa ku dhacay sheeg.
May basal jajaro bas ay sugooyo. Inanta waa iska sii horumarinaa, wax ma jiraan.
Fatxan ilaa yaraantaadii aan ku aqaanay, mana ii ka bakatay. Ku dhibaayo waa dhaawacay. Bilis ii sheeg maxaa ku dhacay.
Waa ogaa inaan soo korno, walaalkay macaan waa tahay.
Maya, walaalkaa ma.
Maxaa tahay marka?
Bilis mawduuca ha ka bixin, ii sheeg maxaa ku dhacay.
Jidka waan kugu sheegaa marka.
Laakiin.
Walaal, ma kula hadli karaa?
Haa walaal, ma dhib baa jira?
Bisinkiyo markuu dhib jira bismi walaalaha isla hadlaa, marka kale ma isla hadli karaa miya?
Waa runtaa, walaalo mar walbay wada hadli karaan. Maxaad rabtay, ii sheeg.
Abo, waxaa raba hooyo iyo aabbo inay igala hadasho, siiba hooyo.
Oo maxaan kala hadlaa?
Waxaa raba Itoobiya inaan yara gaaro. Waana og tahay hooyo aab ma iga ogolaanaya, qofka kaliya fahmi karaa tahay.
Ha ku sheegin, adba waa og tahay inaysan iga yeelin.
Abo, isku dayno inay noo martaa laga yaabaayo.
Aniga igama yeelayaan, laakiin fikrad ayaa inoo hayaa.
Maxaa waaye fikradda?
Faraj la hadal oo arrimahaaga u sheego, maxaa yeelay hooyo aaba asiga ayay aaminsan yihiin maadaama uu yahay horta guriga.
Haddaaba kasii dartaba hooyo aabbe lama inoo roonayo. Waa og tahay Faraj inuu waxaas iga yeeleen Itoobiya iska daayay. Ceelasha biyaha bashaaj u qaadan haddaa dhactay igama yeelaa because waa mas-uul dhan. Wuuna jecel yahay maadaama ahaa halka gabar keliya la dhalatay.
Oo kaalay, aniga adiga ilma dhalan oo mas-uul muhiim yahay, kuma jecli.
Buucada iska dhigno.
Iga bax qolka.
Ee waxaas ma jiraa, ifaano.
Iga bax qolka.
Ma baxaay, ka waranee.
Hooyo, hooyo Faadumo.
Anima hooyo igu yeelaysaa? Aniya adkeysigeed yeelo. Jaajarkayga sii.
Waa kaftamaayo, no ifahno.
Waxa kafta Allah ma yaqaan, jaajarkayga oo baana leesti meesha ugu dambaysa iga marowsaa.
Tartiib, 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 taleefonka iga gooni.
Naagta guri ku hagaajin leedaa iska rabaa.
Kiiga guursan lahaa dhib kugu qabo.
100 halaad geelaa laga bixi doonaa, adigoo kalena ma noqon doono. Shiiraaye.
Urto.
Ure.
Quraacda ma dhamaatay?
Quraac mise qado?
Bismillah. Qadada ka hadlaysa maxaa waay? 5 saac lala joogaaye.
Xale xaggeede?
Xalay ma maqnaa horta. Oo Muniira waxuu igu dhahay gabar asxaabta ka mid ah dhalasho qabto, xalfadaasaas ku raacayna.
Marka telefoonka maxay ka qawaday? Mise aad lista igu soo celiweys? Ma taqaana meeqa maraa ku soo wacay?
Way soo wacday. Waa taqaanaa xalfad mashquulkeeda maaho, mobiil buura ma hayno.
Nawaal. Habeen wareeg dhan ani ma arki karo. Walaashaan jeclaatay aan isku xumaan.
Muna iyo Maxamed inay ku hor fadhiyaan camala iila hadloosaa. Maxaa qaldan?
Mas-uuliyadda iga saaran ayaa adigana iga kaa saaran.
Aniga qof weyna ahay, welibana xor ah. Saa iila hadlaysaa?
Abaayo, xornimo haddaa u baahantay guriga hooyada aad.
Te saa u soo hadal, waxba darbiyada ha isku soo xoqin. Culayska iga qaadi dheh. Guriga hooyadii haddaa aadana wax dhiba kuma qabo.
Sida dhocin xunoo dariskaaga ah, maxaa hadalka igu quloocinaysa igu gubaysaa? Walaashay waxay ku maqan tahay iyo meeshay ku maqan tahay inaa ogaado xaq ayaa u leeyahay.
Xataa ninka aan shukaansanayo waxa ku wada hadalno marka guriga imaada makuu sheegaa?
Abaayo, adduun sidii hore maaha. Nimanku xasuuskooday gubayaan.
Waxaas qadar waaye. Qadartana cid celin karta ma laha.
Maalintii horena hadalkaasaa lahayd.
Makas baan iskugu dhigay, ilaan wax kale ma soo wadide.
Maya abaayo, kas iskumaada dhigin. Laakiin Ilaahay dadaal u dhaweyn ila jiraayo. Ana wada goynaya. Haddaad text message qoro, of course wixii ku dhacana isu geystay.
Hay uumine.
Ma ku shubtay?
Waa u qabay weliba dulliga. Maxaa u qosashay? Jabkeyga ku qoslay Ismaaciil.
May dulliga jabkiisa ayaan ku qoslayaa. Kartidaadana waa ku faraxsanahay. Waana kugu ogaa ragnimada.
Naagnimada. Raagnimada garbaa kula yeeshay. Wax walba wanaagsan idinkaas la rabtiinay.
Waa runtaa wallaahi.
Abaay.
Abaayo khayr sheeg, maanta oo dhan aan Ilaahay baryaayay, sadaqa xitaa waa bixiyey.
Abaay macaan, waa helay shaqadii.
Alxamdulilah, baryada Ilaahay kumaan qadin, waa ogaa inaa helaysay.
Kumaadan qadin abaayo, bari Ilaahayna weligeed ma lagu qadin.
Hay abaa, shaqada goormay soo galaysaa ay ku dhaheen?
2 cisho gudahood ay kuusoo sheegayna ayay dhaheen.
Hay, mushaharka meeqa waa lagu dhehe?
Weli maysan ii sheegin, markaa shaqada bilaawla ii sheegayaan.
Haye, insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Waa la kheyra abaayo, guriga kasii gaara qada karsi ay sugoosay.
Haye abaayo, nabad ku tag.
Oo maxaa walaasha kaa weyn beenta ugu sheegay?
Qalbigeeda ay ilaalinaya, wayna ku rajo weynayd shaqadan inaa helo.
Oo markay ogaato inaad been u sheegaysid shaqadana aadan helin, soo laba qalbi jab maaha?
Insha Allah intii ogaan inaa shaqo kala helaa.
Wallaahi waa dhibaato.
Dhibaato waxay noo bilaabatay markuu qarankeena burburay.
Barfuunka miya wadaani?
Salaamo jirta miya?
Hooyo ma igu qaldoosaa micnaha oo magacii suuraa kaa badisay. Sanaanta ii dambeysay. Ee barfuunka ku dirsan miyay wadaa?
Hooyo aan ka dhanay magacana badis ku dhih. Markaas yeelna caas yidhi.
Gacan adeegnida ma iska dhaaftay hal barfuun ma bilankaa tuugaa adoo kambani weyn leh weliba. Isku xishoona.
Idhegeyso. Ani kuuma soo gadin hadda barfuun ku dhih. Laakiin midaan kuu sameynaa. Lacagtan kuu tuuraa adii soo iibso. Okay? Waa ogtahay waqti saas ku nahay. Maxaa isku yeelaysaa?
Oo kaba sii fiicanbo. Hadalkaaga oo lacag la teleefoonkaa ka arkay.
Diyaar waa ka dhex arkay alaabtan hooyo soo sameey. Okay? Hooyo.
Hooyo. Allo adiga ay siiyo. Hadda aan soo wici rabay, is dhahay reerka ka war doon saaka. Laakiin adigiyoo socdo habeerida ka soo gala, taasaa ka farxad badan.
Haa, mooskaa jecleed moos macaankii aa Sahra samaysano. Waxay dhahday ilaa ilaa hooyo u geey. Saasaan kuu yimi marka.
Sahra waa qof fiican. Qalbiyana waan jeclaada aniga.
Family ka mid tahay labada yar ee Muno iyo Maxamed waxay ugu yeeraan eedo. Laakiin fahmo xanaaq waxay leedahay waxaa ugu yeertiin habaryar.
Ilmaha eedu way ugu bannaan yihiin soo maa. Waa eedadood, saas darteeda eedu u dhahaya. Maxaan ku weydiiyey? Sahra guur may soo martay iyada?
Ma u malaynayo. Sababtoo ah fahmay si hoose u wada sheekaystaan guurna kama maqal.
Mister maalmahan timaha zaid kugu baxay.
Waa iska xiraa darad.
Laakiin gaagaaban.
Hay.
Yaab badanaa walaahi shaka iigu jiro inaa yaraantooda ahay.
Adigana maseerka 100 aa ka keentay. Bal afka maxay horta? Xanaaq inuu ku daya laga yaabaa.
Oo Ilaahay ka cabso, aakhiro waa lagu su'aalaa maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Axmed, Axmed, Axmed.
Maxaa kaa siiya?
Waxba igu si macaan, ka kac salaad tuko.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Su'aal ay weydiista ku dambeysay salaadii kaa tagin, kac tuko.
Salaad adi maa igu leh mise Ilaahay horta?
Ana haddaa kuleeyahay ma ku kicin lahayne. Laakiin salaad waajib ay kugu tahay, tuko.
Wax ma kuu sheegaa? Mar dambe hurdo ma iga kicin kartid, guuxaagaa ka dheeraysay.
Salaada ku kici guuxayga maa ka dheereeyay?
Adiga alaabta guriga taalla waxba isma dhaantiin, labadiinaba iibaa ku imaadeen. Farqiga idiin dhexeeya wuxuu yahay alaabta meesha dhigaa loogu tagaa. Adigase waa af dheer tahay. Ee aan kaa seexda isma ogidin.